أنا اسمي إلهان علي محمد واسم معلم عبد منان أحمد. أنا طالبة في مدرسة النور اليقين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن خطبتنا اليوم تتعلق عن الرجاء. قال تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Eebbe kor ahaaday wuxuu dhahay: Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa addoommadeydana qofkooda ku xadgudbay, laa taqnaduu min raxmati illaah, yeenan ka quusanin naxariistii Eebe. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Alla waa mid dembiyada dhammaantooda dhaafa. Ina Allaha huwa alghafuuru raxiim, waa Alla naxariiste oo dembi dhaafa ah. Wa qaala tacaala, Eebe kor ahaada wuxuu dhahay: faman kaana yarjuu liqaa'a illaahi falyacmal camalan saalixa, ruuxii doona la kulankii Eebbihiisa, falyacmal, ha camal fasho, camalan, camal, saalixan oo wanaagsan, walaa yushrik, yuuna la wadaajinin baryadii Alihiisa, axadan, axad yuula wadaajinin. Wa qaala tacaala, Eebe kor ahaada wuxuu yidhi: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, naxariistii Eebe waxay u dhowdahay kuwo wanaagsan. Wa qaala tacaala, Alihii sareeyey wuxuu dhahay: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariisteyda wax walba way waasicsaa. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه, waxaa laga soo wariyey Cubaadata binu Saamit, Allah ka raali noqdee, qaala, wuxuu dhahay: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele wuxuu dhahay: man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaahay kale inuu jirin, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, wa Cabdullaahi, inuu addoon Ilaahay yahay, wa anna Ciisa, Nabi Ciisane, Cabdullaahi, addoon Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, wa kalimatuhu, kelmadiisana, alqaaha ilaa Maryam, waxaa lagu soo koobay Maryamo, wa ruuxun minhu, iyo ruux asaga ah. Adkhala Allahu aljannata calaa maa kaana alcamal, Ilaahay jannada wuu geliyaa camalka mid walba noqda hadduu camal wanaagsan yahay. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqay. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayat Muslimna waxay dhahday: man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaahay kalesa inuu jirin, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna rasuul Ilaahay inuu yahay, xarama Allahu calayhi annaar, Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey naarta ruuxaas. وعن عبد الله بن عاص, waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi bin Caas, Ilaahay ka raali noqdee, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee, talaa qowlullah, wuxuu ku hadlay hadalkii Eebee kor ahaa, talaa qowlullahi fii Ibraahiima, oo ku saabsanaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas, Rabbiyow way dhumiyeen dadka badankooda, faman tabicanii, ruuxii aniga isoo raaca, fa innahu minii, ruuxaas ayaa aniga iga mid ah. Wa qowli Ciisa sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Ciise nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee asigana wuxuu dhahay: in tucadibhum fa inahum cibaaduk, haddaad cadaabta addoommadaada waaye, wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, waxaa tahay Alla weyne oo boqor ah. Warafaca yadayhi cala alcarshi, rasuulka nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay gacmihiisa ayuu kor u taagay. Waqul illaahumma ummatii ummatii, wabakii, asagoo dhahaayo ummadday ummadday oona ooynaayo. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu dhahay, caza wajalla, oo kor ahaa: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab ilaa Muxamed, waxaad u tagtaa rasuulka nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee, wa rabbuka fasa'alahu maa yabkiih, Rabbigaaga wuxuu weydiinayaa waxaad ku ooynaysid asagoo og. Fa aataahu Jibriil, Jibriil ayaa imaaday, fa akhbarahu rasuul, wuxuu u sheegay rasuulka, bimaa qaala wahuwa aclam, Ilaahay asagoo og wuxuu ku soo dhahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sareeye wuxuu dhahay: Yaa Jibriil, Jibriilow, idhab ilaa Muxamed, waxaad u tagtaa rasuulka nabadgeliya naxariis dushiisa Allaha yeelee, faqul, waxaad ku dhahdaa: anaa sanardiika fii ummatik, ummadaada xaggeeda aniga ayaa kaa raaligelinaayo, walaa nasuu'aka yowma alqiyaama, mana ku hoojinayna maalinta yowma alqiyaama, waxaan ku tusinaynaa ummadaada wax kaa farxiya. اللهم إنا نرجو رضاك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد ملحق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرجو رضاك ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك ونعوذ بك من النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أحشرني في ظلك يوما لا ظل إلا ظلك. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.